Qur-aanka in la qaybaa ma waajiba mise waa sunne? Qur-aanka in la xifdiyaa ma waajibaadkay ku tirsan tahay mise sunankay ka mid tahay? Yaa garan? Ognahay marka waajib laga fekero, waajib kifaa'iya oo dee inaan qur-aanku lumine muslimiintu ay haystaa waa jiraa, laakiin markaynu waajibaadka cayniga ka warranno, malaa inta salaada ku asaxdaa unbaa waajiba, qofkii tukanayey wixii salaadu kaga asaxaysay. Innagu ka Soomaali ahaan dhaqan fiican baynu leenahay. Dhaqamada fiican waxaa ka mid a qur-aanka iyo akhriskiisa iyo qaybistiisa iyo subcintiisa iyo ku dadaalkiisa. Waa dhaqan fiican. Qur-aanku waa wax ajar badan laga helo, oo waxa uu Nebigu tilmaamay xuruufta in la isu tirinayo ee ajarka ku jira. Oo faatixadaad akhrido, waxaa laga yaaba faatixadu ilaa 1500 oo xaraf weeyaan. Dee 1500 oo xaraf, 150 xaraf 10 markaad ku dhufato, 1500 oo ajara inaad helaysaa bay u badantay. Idan qur-aanka in la xifdiyaa markaa waa fiicantay, diintana way ku qurux badantay. Dadku inta wax qaybi karaya maskaxdooda soo jeeda in la xifdiyaana waa fiicantay, laakiin sunnahaasi inuu ilowsiiyo wixii waajibaadka ahaa. Waxa waajibaadka ah, yani waxaa laga yaabaa qof salaadu aanay u saxmaynin ama axkaamtii salaadda aan si fiican u garanaynin oo haddana qur-aanka xifdisan inaad aragto. Qisaska qaarkood haddaan idinka warramo waa yaabi lahaydeen, maadaama dhaqankeennu yahay in qofkan lagu dadaalo in qur-aanka la qaybsiiyo, in qur-aanka la qaybsiiyo. Waxay keensatay carruur dhaqamo kale iyo afkaar kale qaatay, laakiin waalidkii ka cabsanaya oo sabtiyo axad kasta meel la geynayo, qur-aanka qaybay. Qof la weydiinayo qur-aanka 15 jis buu hayaa, Ilaahay inuu jirana inaanu rumaysnayn bay ku dhowday. Aduu qiyaas, 15 jis oo qur-aana xifdisan, marka la yidhahdo Ilaahay jiritaankiisa ka warrana, intuu madaxa ruxo odhanaya "There's no enough evidence" taagan. Yani waayo mujtamaca lala nool yaa keenay waxa kan, meeshii lagu noolaa iyo mujtamacii lala noolaa. Qur-aankan wuxuunbuu u qaybay un islaantan iyo odaygan qaylinaya inuu qayladooda kaga nasto oo meesha geeyey. Markaan warka soo koobo, qur-aanka aan qaybno idinma lihi qur-aanka qaybsiisa intaynu tuurro wax kale aan ku bedello. Qur-aanka aan qaybno, sidii u wadno, laakiin aan diinta usuusha fahamno ugu yaraan. Qofku furuudul cayn wixii ku ahaa qof kasta, ama caama ha ahaado ama wax aqoon, qof walba furuudul caynka waa inuu garanayo. Qofka tijaaro ku jira waa inuu yaqaanaa maxaa xalaala, maxaa xaraana, ila isagaa doontay. Qofka salaad tukanaya waa inuu yaqaanaa maxay kuugu asaxaysaa, maxay kaaga jabaysaa, maxaa salaaddii laga rabaa, ilan waa laga rabaa salaaddii inuu tukadee. Qofkii zaka bixinaya waa inuu yaqaanaa zakadu maxay ku hagaagaysaa, maxay kaaga qaldamaya. Qof kastoo muslim waa inuu yaqaanaa caqiidadiisa iyo si uu difaacan lahaa. Maanta dunida tan waxaa jooga shayaatiinu linsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Shaytaamadii jinka iyo insigu waa isu habar wacdeen, waxaanay heleen wax fudud oo wax laysugu sheego. Bahalkan aynu wada sidanno carruurtu haysato, macallimiin aad u tiro badan baa ku jira, macallimiin xaddiga dhaafay bilmalaayiina baa ku jira oo wax kala nooca dhiga. Qofkiina wuu daawanayaa. Haddaanu qofku tallaalayn oo waxaa wixii ka celin lahaa aanu haysanin, dhib bay noqonaysaa. Marka sheekhu wuxuu kelmadda igu soo riixay umaan u malaynayaa inaynu isbaraarujinno ah qur-aanka inaynu xifdinaa waa fiicantay. Cidina idinma laha qur-aanka xifdintiisa ku ceebaysantan, cidi idinma leh, laakiin xifdigiisa wixii ka muhiimsanaa ayaa ku ceebaysannay haddaynu nahay Soomaaliga. Oo waxaynu haysanaa ilmaha waalidku wuxuu ku odhanaya 30kaba waan qaybsiiyey. Dee 30kaba waad qaybsiisay, miyaad barta? 30ka midna macnaheeda ma yaqaano. 30kaba wuu qaybsan yahay, 114kaba korkuu ka hayaa, laakiin midna ma yaqaano. Qur-aanku isagaa ku filan wax allaaliya wuxuu qofku u baahan yahay. Caqiide uu mulxid iskaga celiya isagaa ugu filan, wuxuu ku cibaadaysta isagaa ugu filan. Dee waa waxyigii u weynaa Nebi Maxamed loo soo dhiibay, wax walba isagaa ku filan. Laakiin waa goorma? Waa marka la fahmo. Haddii kale kuwii Ilaahay qur-aanka ku ceebaynayoo kale, Yuhuud maxaa lagu tilmaamay?
Ximaar maxay sida? Asfaar. Ximaar kutub sida. Dee haddaad Qur-aanka garanaynin oo aad xadkaa gaalnimadaba uu joogo, Qur-aankana uu sido, miyaanu dameer kutub sida kasii liitay? Marka ayayna noqonin dameer kutub sida ee dad kutub sida aan noqonno, mu'min kutub sida aan noqonno. Marka Qur-aanka waa ku ammaanan, nooc idinku ceebayn mayso, laakiin ziyaadaynu u baahannaye waa inaynu fahamnaa. Siiba da'yarteenna waa inaynu arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaamka si fiican ugu dhignaa oo caqiidadiisii uu si wanaagsan u fahmaa, si uu muslim toosan oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wax walba ku toosan uu noqon kari lahaa.